Dhaqdhaqaaqa qaran ee Amxaarada Itoobiya, National Movement of Amhara, marka magacooda lasoo gaabiyo loogu yeedho NAMA, ayaa la saaftay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali oo ay ishayaan mucaaradka dalkaasi, gaar ahaan qoomiyadda Tigreega. Jabhadda Xoreynta Dadka Tigreega ee TPLF, oo ah xisbiga ugu weyn gobolka Tigrey, ayaa sheegay in doorashooyinka gobolkaasi ay ku dhici doonaan wakhtigooda, iyagoo ku gacan sayday go-aankii dowladdu ay ku baajisay doorashooyinkii la qorsheeyey inay ka dhacaan dalka Itoobiya bisha August sababo la xidhiidha cudurka COVID-19. NAMA ayaa sheegay in aanay xal ahayn in marka dowladda Abiy Axmed uu wakhtigeedu dhammaado bisha Sebtembar la aasaasa dowlad cusub oo kumeel gaadh ah inta doorashooyinka dalkaasi laga qabanayo, taas oo mucaaradku ay dalbadeen. NAMA ayaa sheegay in xalka ugu wanaagsan uu yahay in dowladda hadda jirta xukunka ay sii hayso ilaa doorashooyinka xiga laga qabanayo, islamarkaana ay hogaamiso xilliga kala guurka ah. In la eego danta fog ee dadka waa waxa ugu wanaagsan intii la raadin lahaa dana siyaasadeed oo muddo gaaban ah. Waxaan ku baaqaynaa wadahadal, dhexdhexaadin iyo dib u heshiisiin, ayaa lagu yidhi bayaanka ay soo saartay ururka dhaqdhaqaaqa qaranka ee Amxaaradu. NAMA ayaa ku baaqay in dowladdu ay isku diyaariso in ay difaacdo nabadda iyo ammaanka dalka. Ururka dhaqdhaqaaqa qaran ee Amxaarada ayaa sidoo kale weerar ku qaaday ururka Tigreega ee TPLF oo ay ugu yeedheen xoogag laga guulaystay oo doonaya inay dib u soo celiyaan caburintii dadka. Qoomiyadaha Amxaarada iyo Tigreega ee dalka Itoobiya wadadega ayaa ah kuwa aanu xidhiidhkooda wanaagsanayn, waxaana ay colaada dhex taallaa ay soo bilaabantay kadib markii Tigreega oo uu hogaaminayay Meles Zenawi ay xukunka ka tureen Mengistu Xaylamaryan oo Amxaarada ka soo jeeday. Dhinaca kale, madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo dhoweeyey go-aanka dib loogu dhigay doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan dalka Itoobiya. Madax dhaqameed warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan go-aankaasi, islamarkaana uu yahay mid ku yimid wakhtigii la rabay.